Bismi illahi raxmaan raxiim. Saa'ilshan laba su'aalood oo ku saabsan xagga gabdhaha, insha Allahu tacaala hal su'aal baan isaga dhigi doonaa. Waxay leedahay, insha Allahu tacaala, anigoo oo dhiig qaba Qur'aanka ma xifdigiisa ma sii wadan karaa? Haddii uu iga kala go'ana Qur-aankiibaa iga dhumaya. Marka Qur'aan akhriska iyo kitaabka qaadashadiisa ma sii wadan karaa si maadaama xaaladdaas ay daruuri ay igu tahay, sida dadka qaar sameeyaan ama culummada qaar ay fasaxeen? Falyatafadal mashkuuran.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam wabacd. Nacam, qofka ardayga ah ee gabadha walaasheena sida ay tilmaamayso, Qur-aankii waad akhrisan karaysaa, waad xifdin karaysaa, qolooyinkaa loo baneeyey baadna ka mid tahay. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Saa'ishan waxay leedahay, dhulka gaalada inaan degno oo aan gurye ka gadanno oo aan istiqraar ka dhiganno maxay diintu ka qabtaa? Haddii aan ku dhimanno maxaa inooga soo gaaraya? Wa jazaaka Allahu khayran.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam wabacd. Dhulka gaalada in la degaa ma bannaan tahay oo qofku uu kan guri dhigto? Laba arrinba waa jiraan. Awalan waxa weeyaan naskii ku soo arooray arrintan iyada ah ee xadiidkii saxiixa ahaa fi saxiixi Muslim, nabiga calayhi salaatu wassalaam, iyo axaadiis kaleba hayr Muslim ku soo arooray, nabigu uu ku tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, oo uu odhanaya: laa tatara'a naaruhumaa, innii bari'un, aniga beri baan ka ahay qof muslim ah oo dhex degay mushrikiinta. Xaggee iyo maxaa la samayn karaa? Markii nabiga lagu celiyeyna salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu odhanaya: laa tatara'a naaruhumaa, naartooda isma arki karto, dabkooda isma arki karaan, waa inay ka guuraan. Dan iyo haddaad u timid Ilaahay subxaana wa tacaala inaad xaggiisa ugu dhowaatid ood kaga carartid waa wax muhiim ah weeyaan. Arrinta labaad meesha ku jirtaa waxay tahay, adiga haddii aad nabad gasho, waxaan nabadgelaynin waa ubadka aad dhashay, berrina ay sabab u noqonayaan inay gaaloobaan ama diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baxaan. Waxaasna adiga hadhow sabab u noqonaya oo sabab u ahaa. Maxaa yeelay waxaan ilmahan u dhalayna waxa weeyaan waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalixoo intaad dhasho Ilaahay kuu baryaa markaad dhimatid kadib ood ku intifaacdid. Kuwanse adduunna lagu intifaacan maayo, aakhirana lagu intifaacan maayo. Haddii lasii joogase waxaad arkaysaa in badan oo waalid oo loo sii wada meelihii dadka waaweyn lagu xaraynayay. Maxaa yeelay waaqaca meesha jiraa sidaas ah. Haddii aadan doonaynin marka Ilaahay oga cabso subxaana wa tacaala ubadkan iyaga ah, adna lafahaaga Ilaahay oga cabso. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayr. Allah subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ku saaro. Saa'ishan wuxuu leeyahay, sheikh, dahab badan baan leeyahay, sakana ma ka bixin, in muddo ahna waan haystay. Qaar baa mar baan iibsanayey. Laba sheikh aan weydiiyey waxay ii dhaheen haddii aad xarago u gadatay oo aadan kayd u iibsan wax saka ah lagaama rabo. Anigana ano xaro un baan u iibsaday, xarago un baan u iibsaday. Sheikh, marka saka miyaa layga rabaa? Falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam wabacd. Dahabka laba qowl ba culimada agtooda ama saddex qowlba waa ku sugan yahay. Guud ahaan haddii la qaybiyo waa labo, haddii si tafsiil ah loo guda galana waa saddex weeyaan. Labada qowl waxay kala yihiin: qolo tiri zaka laga bixinaya, qolona waxay yidhahdeen laga bixin maayo. Uma bacda dalika qoladii zakada waa laga bixinayaa tiri baa khilaaf ka dhex dhacay. Qolooyin yiri zakada laga bixinayo waa hal mar oo keliya, ama zakadiisuba waa in dadka la caariyeysiiyo. Qolooyinna waxay yidhaahdeen maya, sanad walba weeyaan waa laga zakaynayaa. Nusuusta markaan dib ugu laabana aqwaashaas oo idil, maxaa ka sax ah? Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa ka sugnaaday xadiidka Cabdullaahi bni Camr bni Caas ee saxiixa ah. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo wuxuu arkay qof dumar oo gacanteeda ay laba jijimood oo waaweyn ku jiraan. Markaasu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam: atu'addiina zakaata haada? Dahabkan aad qabtid zakadiisa ma bixisaa? Maya bay tiri. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: atuxibiina An yusawiraki Allahu siwaarayni min naar? Ma jeceshahay inuu Ilaahay kuu xiro subxaana wa tacaala laba jijimooda naar ah? Maya. Haddaba zakadii ka bixi weeyaan. Meesha waxaa laga qaadanayaa in zakadii laga bixinayo. Mar haddii la yidhi zakaa la bixinayaa, waa sanad walba weeyaan. Sida dahabka isaga intuu dhan yahay ayaa laga zakaynayaa sanad walba, qiimaha ka baxaya ee garaamka ah ayaa laga zakaynayaa. Amaa qofka jaahilka ee loo fatwooday inaanan zake laga bixinaynin, qofkii u fatwooday ayaa xambaaraya. Laakiin hadda Ilahay ha u toobad keeno gabadha walaasheenna, Ilahay ha u toobad keento, dahabkeedoo dhan intii isu wada geyso, kii hore iyo kii dambe ha ka zakayso, haddana ha bilowdo, intii horena Ilahay dembi dhaaf ha ka weydiisato. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: qof ayaan alaab ii weydiiyey shiikha, qof ayaan alaab ka qaatay isaga oo aan ii ogolayn, in aysan bannaanaynna ayaan maqlay, meelna kuma sheegi karo. Macnaha qofkii hadda meelna kuma ogi weeye. Haddii hadda ay iyadii oo lacag ah masjid ma ugu dari karaa aniga oo u niyeysanaya deynta la igu lahaa, oo khayr ma ku bixin karaa insha Allahu tacala? Falyatafadal.
Bismillah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Qof baad lacag iyo xoole iyo wax idin dhex mareen, waxay ahaataba, qofkii isaga ahaa waa weysay ama waaba dhintay, eheladiisi iyo qaraabadiisi in la siiyo weeyaan. Dadkii dhexalkiisa lahaa, walaalihii iyo carruur hadduu ka tegay ama waalidkiisii ama wixii la mid ah, iyagiina lama yaqaano, qofkii meel loo raacdo male. Maxaa laga samaynayaa guud ahaan waddankeena oo kale wixii ka dhacay iyo waxaasoo idil maxaa laga samaynayaa? Culamada islaamku waxay yidhaahdaan wixii qofkaasi idin dhex maray ayaad qaadaysaa, waad zakeynaysaa ama sadaqa ahaan baad u bixinaysaa. Xoolaha iyagaa ma aha inaad adigu sadaqaysatay, isaga xoolihiisii weeyaan, waad u sadaqaynaysaa. Haddii aad nolosha isku aragtaan, xoolihiisii baa farta ka saaraysaa, lacagtii hore iyo shaygii hore aad bixisayna adaa iskale ajirkiisii. Sababta adiga lagu leeyahay bixi maxay tahay marka? Sababta lagu leeyahay bixi waxa weeyaan, waa tan uu soo arooray xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wassalaam: qofka maalinta qiyaamaha wuu imanayaa isagoo acmaashiisii haysta, salaad iyo soon iyo zake iyo sadaqa iyo wixii la mid oo dhan, laakiin waxaa imanaya dadkii wax ku lahaa, dadku wax ka bi'iyey oo dhan baa imanaya, kii uu dulmiyey, kii uu xantay, kii uu been ka sheegay, kii uu namiimo oola yimid, isku dirdiris iyo wixii la mida, waxaasoo idil way imanayaan. Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, ajarkiisii iyo xasanaadkiisii iyo salaadiisii iyo soomkiisii iyo sadaqaadkiisii baa la qaadaya, iyagaa la siinaya. Marka haddii qofkani xoolaha kugu lahaa uu yimaado, xoolihiina aad u sii bixisay ood u sadaqaysay, xoolihiisii unbuu kaa qaadan doonaa. Marka hadduusan kaaga qaadanin, aakhira imaanaysaa inuu kaaga qaato, intiisii unbuu qaadanayaa. Marka sidaa darteeda waxaa naloo leeyahay waa inaad iska bixisaa xoolahaas, iska sadaqee. Wallahu aclam bisawaab.